Waxaana maaha wax lacag lagu raadinayo.
War waa u sheegaya kolley anigu Dhegaystay anigu beenta hadalkana lama gabo.
Waxaan maaha wax wax lagu raadinayo. Aaladda social media magac bay ku joogtaa, magaceeda saxdaana oo maanta liiska ugu jirana waa magac oo annaga
Huda Amuun ayaa caawa waxay kashiftay sir badan, waxayna sheegtay dhalinyarada caanka ahaa in lagu haysta black magic, dhammaantoodna ay yihiin dad la maamulo oo wixii la raba laga samaysta. Mideeda kale, arrin kale oo ay ka dhawaajisay ayaa wuxuu yahay arrin run ah oo xaqiiq ah. Haddaba arrinkaas muxuu yahay? Waxay dhahday dhalinyarada caanka ah dhammaantood waxay wada isticmaalaan laba account. Weli ma isweydiiseen sababta ay u isticmaalaan laba labada account? Muuqaaladeeda qeybo ka mid ah.
Sano magacay Soomaalida ku dhex joogtana waa magac kaleeto. Everythingna indhihiinaasaa ku arki doontaan. Qof walba oo la haysta ana, qof walba oo la haysta markaa hadla anu oo afka aafurto wuu soo hadli doonaa.
Huda Amuun ayaa waxay dhahday dhalinyaro badan oo waxaa jirta TikTokooda inta laga xiray aan aniga usoo celiyey, ii mahad celin jiray. Maantase dhalinyaradaasayta anigaa galaaftay, noloshoodana gacantaa lagu hayaa. Aniga waan u dulqaadan waayay, ayay dhahday, sida la ii maamulayo iyo sida la rabo oo la iga yeelanaya. Midaasna midaan qaadan kara maaha. Waxay dhahday gabadhaas waa gabar Etoobiyaan ah oo madaxa naga haysata.
Wuuna soo hor istaagi doonaa, laakiin midnaba uma joojinayo. Ani la haystayaasha lama hadlayo. Qof waa nolosha waa kasoo baramoosay.
Adigu adigu mid adigu mid ma samayn kartaa Huda, mid ma samayn kartaa?
Waqti waxaa jirta waryaa ani la dhihi jiray.
Arrinkan ayaa run ahaantii hadalhayn badan keenay, sababtoo ah dhalinyaradan TikTok isticmaasha waa laga shaki qabay awal horeba, oo waxaa la dhihi jiray dhalinyaradan waa dhalinyaro shaydaamo caabudo iyo waxyaaba maaragtay shakiyo badan oo iska jiray. Hase yeeshee maanta warkii oo xaqiiq ah waxaa banaanka keentay Huda Amuun.
Haa baay.
Cadaymahaaga ma la iman kartaa?
Haa, cadaymayga waxayga dhan waa ii diyaar.
Bes.
War waxayga dhan waa ii diyaar.
Adiga adiga dhegayso.
Waxayga dhan waa ii diyaar.
Adiga fiiri, adiga adiga ka adiga waxaasoo dhan ka bax.
Waa ii diyaar. Ani xor baa noqday, ani xor baa noqday. Dadka la haystayaasha uma jawaabayo. Dadka la haysto.
Adiga fiiri, Adduunkan proof wax la yidhaahda baa jira, caddayn. Qofkii adoo caddayn keenay, qofkii kaa difaaci lahaa baa la rabaa. Meeshan waa media. Adoo caddayn keenay, adeer, qof walba halkaasaa wixiisa la keenaya: ma sawirkiisii, ma barbixintiisii, ma codkiisii, ma hadalkiisii, ma gumaysiga ummadda ku wado, ma wuxuu samaynayo, ma idabdaradu wado, ma waxa uu samaynayo, ma marba ummaddan wuxuu ku dhex joogo, marba ciidaha uu sheegto, waxaasoo dhan warbixintaasoo dhan wax duuban. Adiga wax
Xaaladdan soo safe maaha.
Haa, bes noo keena.
Ah, may, laakiin waxaa jira Farduusay, Farduus unknown baa nalagu soo wacayaa ilaa maanta nalagu caynayo.
Abaayo, ha ka qabanina, ha ka qabanina.
No, Farduus ayada waxba ma ogeyn, moogta xaaladda way la socotay, laakiin
Unknownkaasi fiiri, eeg, unknownkaasi ummadoo dhan baa ummadda iska soo wacda.
Ah, laakiin Farduus Farduus oo islaan hooyo u ah oo Talyaaniga jirta, berri baa qofka magacii, lambarkiisa, wax walba la keenaya.
Waa la iska soo wacayaa. Adiga Hudow dhegeyso, walaal.
Shirkadday la hadlaysaa.
Dhegeyso. Qofkii Oromada qabiil reedood u saari lahaa isaga u taalaaye. Ilaahu may ka dhalato Soomaali uu dhalo gabadha Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadha Deni iyo gabadha Ciro, ilaahu may noqoto baan ku yidhi. Qofkaasi codadkiisa iyo cadeymihiisa keen, aakhiraa loo diraya. Warku waa warcad.
Asalaamu calaykum. De waxa keliya aanba anu waxa keliya aanba diyaar ula ahay, waxaaba yaaba halkaanoo fadhiyo oo xog urursada oo xogteeda waxay garaba inaa inta isku dubarito inaa mataqaanaayo toole aan waqti qabsado anoo rabaa baaya.
Waxaa jiro-
Maxaa arkay mataqaanaa? Maxaa arkay? Nin dhan oo la haystaa. Xaaladaa waa soo maray, xaaladaa waa soo maray. Ciwaanada la soo celiyey oo madaxayga lagu soo celiyey, haddaa ogaan jirteen waqti TikTokan inaa soo maray la dhaho Hudaa ciwaan soo celisa, anu ma soo celin jirin. Daaha dabadiisa qof ku jiraa soo celin jiray.
Adiga fiiri, wixii la sheega ha la sheego. Hudo dhegeyso.
Ka hadla maraba, iga daayo, iga daayo.
War Hudo dhegeyso, aniga maanta haddii akoonkayga la ii hayo dhegeyso, Hudo.
Caddayn kastaadaasaa la imaanayaa.
Hudo dhegeyso, aniga maanta akoonkayga haddii la ii hayo ma hadlayo. Dee qofku waa ku khasbanaha inaan difaaco. Iska daa waxaas dadka akoomada loo hayo dhan fadira.
Waa ogahay Ilka Caso, waa ogahay. Nolol balaag ah maskaxdaydaas ma maamuli jirin aniga, laakiin waa layla maamuli jiray. Aniga godkan ku dhacay 1000 qof oo caan ah baa ku dhacay. Dadka caanka 90% maxay ciwaanada yaryar uga soo galaan live-afka? Su-aasha ma isweydiiseen? Ma weydiiseen ayaga meesha ka timaada? Ma weydiiseen? Adinku ma ogidiin, warna kama haysaan, ma fahanteen? Dad maskaxda mataqaanaa oo okayda aniga nin mataqaanaa maanta oo kaleeto aniga uma jawaabayo qof kastoo cadowgayga ahaa.
Qof walboo rabay aniga raba inuu mataqaanaayo toole uu rabo inuu ani i ataago, yacni hore aa isku haynoo kaleeto oo cara isdhahayo Hudo ka faa'iidayso, now lama hadlayo. Wax walboo caddayna halkaasaa la imaan doonaa. Wax kasta oo mataqaanaayo toole oo Soomaali Maxmed indhahooda ay saaraan bartaasaa la imaan doonaa, waana ka hadli doonaa. Welibana musasal bay noqon doontaa. Welibana halkan waxaa idin soo hor fariisan doona oo imaan doona Sakariye wiilkii qabay, waxaa imaan doona wiilkaa la sheekaysan jira Caano Madaadshe oo ka horreeyey, waxaa imaan doona wiilka ilmaha iga dhalay, waxaa imaan doona qof walba, everybody ba halkaa imaan doona. Sheekadan waa sheeko dheer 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 dheer, waa musasal sida silsilada isku xiran. Ma aha Soomaali qof ah, waa qof Etoobiyaana oo Oromo, yacni qowmiyadda Oromo kasoo jeeda. Ma fahanteen? Dad gumaysigii lagu hayo oo shalay meesha anuu ka soo baxay oo iri maya aan ku dhahay, maya aa iri ma qaadanayo aan dhahay, markaan caqliyeystay aan dhahay no ma soconayso, may ma soconayso aan dhahay, oo aan anugu ka caqliyeystay. Dad maanta ku jira, dad aniga godka shalay ku dhacay maanta ku jira ayaga oo lug intaa le ee kula jira ba waxay doonayaan inay qof difaacaan. Beri adaa dadka hor imaan doona. Soomaali Maxamedna tan maanta aan ka hadlayo i haysata oon rabo inaan usoo fariisto oon u xog urursado aan doonayo, beri inta halkan timaada adaa ka hadli doona, adaa oyn doona, adaa wax walbana maanta lagaa qabsanaya. Wax walba waa lagu qoslayaa, walaasha iyo walaalkay baa lagu leeyahay, laakiin wax walba waa lagaa qabsan doonaa. Soomaali anaa baray, Soomaali anaa soo dhexgeliyey, anaa walaal ila ahayd, anaa laygu bartay, yes. Laakiin maanta maxaa yaalo? Maanta maxaa yaalo? Maanta maxaa jiro? Qof walba dhalinyarta editorada oo dhibka haysto oo mataqaanaa xaaladda ku jira oo mataqaanaa dhibaatada ay haysata, like oo ayaga haaf yar kasoo gaaray, haaf yar kasoo gaaray, profilekiina dhan calaamad blue madow ka wada dhiga, profiilka dhan madow wada saarsada. Waana ka wada hadli doonaa, waana usoo xog urursan doonaa. Heer waxaa la marayaa no number walaasha Farduus lagu soo wacdo. Waa kasaa, waa kasaa. Bagastaani gangster ah baa la diyaarsaday. Soo ma jeedaa no numberka? No numberka markhaati ma ka tihiin? Ma jeedaa no numberka? Heerkaasaa la marayaa no number. Farduus Jaamac oo maanta dee ah qof mataqaanaayo toole walaal ala ahay ah, inanta isla deganahay walaashiya basaa loo soo wacaya, loo hanjabaya, anaa lii hanjabaya, no number baana lagu soo wada wacayaa. Waxa mataqaanaayo toole sheekadan waa sheeko fog. Alxamdulilah, anu Yurub baa joogaa. Waxaa Ilaahay ku mahadnaqayaa maantay wax kastoo la ii geysto in mataqaanaayo toole maantay aniga godkii la geliyo in layga soo dabagelayo oo mataqaana haddii wax laygu sameeyo inaan layga daahaynin baa Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Wax walbana waa usoo xog urursanaya, waana inla soo hor fadhiisan doonaa. Hudo ma raadinayso xoolo, ma raadinayso Hudo, ma raadinayso ilmaheeda, way u caafimaad qabaan, ilmaheeda ma ka hadlayso. Cazaamiya casmi waa kuwaasa. Alxamdulilah. Hadal aa idin dhahay waxaa jiray maalinkan ooyayey oo dhibaatadu i haysatay. Hadalkaas hadduu maalinka afkayga kasoo bixi lahayd, maanta waa laygu bahalkiyeen lahaa. Waxaa la dhihi lahaa haye Hudo, eraygaa maalinta irahdayna fiidiyowga inta soo jaro welibana waa idiin soo dhigi doonaa. Alxamdulilah, guul baa taaganahay, waa hadlayaa. Qof walba oo ku jira gumaysiga oo hadli karinin oo afkaa la haystana waad hadli doontaa, waa hadli doontaa. Wadadan anaa furay, wayna furmatay, waana imaan doontaa. Kana hadda bootaynaya oo aniga laisoo dhex marayo, Jabrow, aniga adi waa ishaynaa. Shalayna ilmahayga dartiis baa ciil dagaal isdagaalsanayn intaa iisoo fadhiisatay baa waxaa tiraahday mataqaanaayo toole ilmaha laga qaato, taasaa kugu daba taagnaa. Laakiin maanta ayadana waa mid la mid ah weeye. Hayadheh, tan aa maanta ku jiro waxaa Ilaahay ugu mahadnaqaya inaa adna ku jirtid, in social mediaha gacanta lagu hayo, in lagu xukumo, in mataqaanaa wax walba lagaa samaysto, hadli karinin oo aamusan tahay oo hadli karinin oo sida qorigii Huda isdagaalsan yihiin laygu kasoo tuurayo. Laakiin adig kuuma jawaabay. Maanta waxaa tahay close baa tahay, close waa xiraya hadalkaaga, saasaa tahay maanta. Maanta waxaa ka hadlayaa aniga barnaamijyo waaweyn baa rabaa inaan ka hadlo. Barnaamijyo marka halkan la imaado oo buuggooda aa furo aa caqli yeelanaysi baa ka hadlayaa, caqli aa yeelanaysi baa ka hadli doonaa. Haydhe, 2019 19 yah up to now, up to 2016 17, 16 kuma jiro. 16 anaa mataqaanaayo tole waa ka bad qabaa. 16 15 baalaa keeni doonaa. Gumaysigaa ku jirtidna waa mida in your life aa ku jiri doontid, in your life aa ku jiri doontid. Anaa hadda runta kuu sheegaya, in your life aa ku jiri doontid weeye. Aa mid kale kuugu dare, Hudo, Way guulaysatay oo Hudo way iska qaadareeryada gudnimada leh, oo Hudo waxay tidhaahday "No way" bay tiri, "No way." Anuu Huda ahay, maskaxda igu jirta maskax yaroo firqa intaa la eg wey, intaasay la egta. Intaa heer waxaa la gaaray Bakistaaniyiin aan laisoo kiraysto oo ana no number la igu soo wacdo. Kowdhe, wax walbana waa ka hadli doonaa. Stress badan baa igu furan maskaxdayda, stress xoog u badan baa ku furan, too much abaa ku furan. Haydhaha ilmahayga way bad qabaan, xoolana Hudo ma raadinayso, ma raadinayso, way ka dhan tahay, isdhaan way ka dhan tahay Hudo. Laakiin gumaysiga dadka lagu haysto iyo dhibaatooyinka jira dhan baa idin wada tusi doonaa. Waana kasii baxayaa live-ka, waana idin salaamayaa, balan baana idin qabanayaa. Musalsalkaana musalsal dheer buu noqon doonaa oo ilaa iyo baa ku yidhaahday lagu soo galo, ilaa baa ku yidhi Soomaali Maxamed dadka caanka mid mid ay idiin soo galaan live-kan oo ay ka wada hadlaan, daaqadda iisoo wada koraan baa imaanaysa. Etoobiya maa gumaysanayaan. Igu jirta maskax yaroo firqa intaa la eg wey, intaasay la egta. Intaa heer waxaa la gaaray Bakistaaniyiin aan laisoo kiraysto oo ana no number la igu soo wacdo. Kowdhe, wax walbana waa ka hadli doonaa. Stress badan baa igu furan maskaxdayda, stress xoog u badan baa ku furan, too much abaa ku furan. Haydhaha ilmahayga way bad qabaan, xoolana Hudo ma raadinayso, ma raadinayso, way ka dhan tahay, isdhaan way ka dhan tahay Hudo. Laakiin gumaysiga dadka lagu haysto iyo dhibaatooyinka jira dhan baa idin wada tusi doonaa. Waana kasii baxayaa live-ka, waana idin salaamayaa, balan baana idin qabanayaa. Musalsalkaana musalsal dheer buu noqon doonaa oo ilaa iyo baa ku yidhaahday lagu soo galo, ilaa baa ku yidhi Soomaali Maxamed dadka caanka mid mid ay idiin soo galaan live-kan oo ay ka wada hadlaan, daaqadda iisoo wada koraan baa imaanaysa. Etoobiya waxbaha bootaynin, rabaayada dadka ka dhigatay. Hore ani ii rabaayadaysatay, hore ani kuu aaminay, horaa waxaa waxa ahaa yes ma hadalkaaga haa dhudhudhudhu Allah Hudadan baa kursanka ka hadlaysa. Haddaa arki lahaydeen noloshay soo martay, haddaa arki lahaydeen, walaahi bilaa talaa dhagaha safaraha gashan lahaydeen, halkaasaa mari lahaydeen. Qof 2021-dii iyo 20-kii iyo sagaal iyo 22-dii meeshaa soo marayay maanta maraya ilama sheekaysan kara ani. No, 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 no. Cadaymahaaga adigana TikTok ba yaalay. Hudaa ciwaankii ii soo celisay, I love you Huda, adoo dhahaya kuma soo celin ani. Qofka hadda gacanta kugu haystaa kuu soo celiyey, waa ku gacan jirtaa, asagaana mataqaanaayo tole nolosha kaa ridi doona aakhirka. Hadda realityga kuu sheegaya kana lagu soo wacaya dadka tusaya 10 qof baa i daawanaysa, 10,000 ee keen Gmail anowna Bakistaaniyiin baa liisoo kiraysta ani. Wallaahi bilaahi tala, maanta haddaad dhinto sawiradaada, agekaaga, mataqaanaa qofkaa taa, magacaaga saddexan, waaridkaaga, dhalashadaada, meesha ka haysatay, everything, walaashii Yaasmiin Saalax Cumar gacantay ku haysaa. Wax walbana waa la hayaa maanta. Iisoo dirsa ani, iisoo dirsa dadkan qashinka oo aa garanaysa, iisoo dirso oo mataqaanaayo toole ah, soo dirso, soo dirso. Unknownka nalagu soo wacayo, nalagu aflagaadaynaya, markhaatii marag maka ma ujeedaan unknownka? Ma ujeedaan unknownka nalagu soo wacayo? Waa lambarka waxaa la soo wacayaa, waxaa la soo wacayaa, waxaa la soo wacayaa unknown baa nalagu soo wacayaa oo walaashay Farduus Jaamac oo waxaan shaqo ku lahayn oo social media isticmaalin aa ogtihiin. Farduus inanta yar asa degan oo waxaan isticmaalin shaqo ku lahayn baa intii lasoo wacdaa la caynayaa. Beri taalaa boolisayga loo geynayaa, beri baa qofkan lambarkiisa saxdaa lasoo saaraya, beri baa mataqaana qofkaana meel lagala dhaadhacayaa lambarkan.